Eeg horta dhegeyso, eeg horta dhegeyso, eeg hadda anigu
Tahay ummadaasi waa maqlaysaa, inigama kala sheekeyn, laakiin anigu waxaan support gareeyey oo aan ka hadlay dowladooda Waqooyi Bari. Taas adigu haysataa, soo maha?
War anigu kuguma haysa, laakiin anaga eeg, Dhulbaanta nooga sheekeyn mayso, na odhan mayso Dhulbaanta waa sidan iyo waa kan iyo waa ka.
Dee kaagama sheekeynba, dee kaagama sheekeynba.
Dee maxaad noo sheegay adigu?
Anigu kaagama sheekeynba, laakiin
Sidaa wuxuu ka hadlaya ka hadlaya soo maro.
Inaad ii kaadi, adigu ii kaadi, inaad safiirka may shalow marow.
Waxuu ka hadla Waxba ka hadli maayo.
Shalow marow may maqashaa? Anuu nin akademiya oo wax walba qaadan kara baan ku haystay oo debate ka gali kara.
Waa iska qof. Maya, waxba qaadan. Eeg, maya. Eeg horta eeg eeg
Laakiin waxaad u hadlaysaa sidii
Adigu anaa ka daba qaadanaya, bal hadalka u sii daa.
adiga
Inaad ii kaadi. Waxa weeye, haddeer tooliye anigu kaagama sheekeyno, kuma odhan War Jeclo iyo Dhulmahantaan u kala sheekeynayaa ama deegaanadooda aan anigu haddeer tooliye uga turjumaya, laakiin haddeer waxaa support gareeyey dowlad maamul goboleed la idhaahdo Waqooyi Bari oo Sool ilaa iyo Sanaag iyo Cayn intaba ka jiro oo maamulkooga iyo calankoogaba ka taagan yahay ayaan haddeer toliyo mashaariicdii lasoo bandhigay kusoo boodgareynayey, ugu hambaliyeynayey oon lahaa leerhka iyo biyaha ugu horeeya waxqabad kasta oo la taaban karo. Tii baan ka hadlayay, si akademiyaynu wada hadlaynay, ha caadifada hadlin. Waxa weeye, adiguna waad og tahay madaxweynaha haddeer tooliyaan anigu systemka ka mid ahay, anigoo Gadabuursiyo kula hadlaya ayaa yaqiinsan waxaan la idhaahdo, waxaan ku leeyahay Waqooyi Bari. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya ayaa qalinka ku duugtay. Innagu maamul la idhaahdo baynu nahay haddeer tooliye, waxaan ku leeyahay Hargeysa iyo gobolka Awdal ka shaqeeya, intaasoo keliya atayna isugu soo hadhnay. Iyaguna waxay la baxeen maamul la idhaahdo sida Somaliland oo kale. Somalilandna anigaa marka hore sameeyey, ima qalina dhagahaaga furo. Anigaa haddeer tooliye Soomaali oo dhanna kaasoo dhex saaray. Markaa nin Gadabuursiye ahay oo koodhi waa lagu ictiraafayaa, aqoonsi baan helaynaa, dhulkeenna innagaa maamulayna. Albaab kasta oo caalamka ka mida, hadday Qaramada Midoobay tahay, hadday Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa tahay, waxyaabahaasi oo dhanna anigaa fadhiya oo waxaad ka hadlayso oo dhan ba idhaahda waxaas waxba kama jiraan, Soomaali ma kala go'ayso. Anigaana marka hore been kuu sheego Soomaali kaasoo dhex saaray halkaa kula imiday.
Maya, Su-aal baan ku weydiinaya, Waqooyi Bari xaguu ka kooban yahay baa tidhi?
Waqooyi Bari baa haddeer tooliye soconaysa inaar ilaa Caynabay haddeer tooliye iyagu maamulaan baan ku
Maya. Waqooyi Bari intee Waqooyi Bari la yidhahdaa? Su-aashaasaan ku weydiiyey, Waqooyi Bari intee la yidhaahdaa? Bal noo sheeg Waqooyi Barigaad sheegay.
Okay, haddaba dhegeyso, anaa kuu sheegaya.
Ha.
Aniga waxay ma wasaasin kartid wax walba oo kala garanayahay inaan Waqooyi Bari gobolka Sool la idhaahdo oo dhammaystiran dhammaantii, laba yar oo tuulo iyo degmada ugu yar ballaaran ee Caynaba la idhaahdo keliya taa iminka haddeer tooliye farowga ku maqan iyaa ka maqan, inta kale oo dhan gacantay ku hayaan.
Waqooyi Bari intee la yidhahdaa baan ku yidhi.
Intaa gobolka Sanaag la idhaahdo tuulooyin ka mid a bay gacanta ku hayaan. Orya, Waqooyi Bari intaasoo dhan bay ka kooban tahay haddeer tooliyana.
Maya, Waqooyi Bari intee la yidhahdaa baan ku yidhi. Ma intaa ee tuulooyinka aad sheegtay iyo intaa Soola aad sheegtay, ma intaas ah?
Waqooyi Bari baan kuu sheegayaa, dee 100 jeer kuugu celin kari maayo anigu, adeer.
Waqooyi Bari intee la yidhaahdaa?
Inaad dhegeyso, ma jaad quraanjo labaad cuntay? Maxaa dhacay? Dhegeyso bal horta, inaad ma murqaansan tahay waxaan ku uri.
Maya. Aflagaad eeg.
Hadalka ma dhamaysan.
Aflagaad eeg.
Hadalka dhameed.
Eeg horta u kaadi bal dhabka hadal.
Anaa jawaabaya, ii daa adigu salo maro.
Maya, u kaadi, meeg maahe, dhabka hadal bal ii kaadi. Eeg, su-aal baan ku weydiiyey.
Meeg maaha si akademiya haddaynu wada hadlayno wixii meeg ma haynlay.
Su-aashaan eeg waxaan ku yidhi Waqooyi Bari intee la yidhaahdaa?
Okay, haddaba anaa kuu sheegaya, mar horena waan kuu sheegay, haddana waan kuugu celinayaa. Waar Sanaag oo tuulooyin ka mid ah ayaa haddeer tooliya gacanta ku haysaa. Waa Sanaag baan ku uri. Gobolka Sool la idhaahdo oo dhan inta uu leegyahay oo baaxad leeyahayna waad garanaysaa, iyo inta tuulooyina iyo inta degmooyin oo ka kooban yahay. Caynabo oo keliyaata, degmada Caynabo la idhaahdo keliyaata gacantooda ka maqan, inta kale oo dhan calanku
Xaggee markaa Waqooyi Bari la yidhahdaa? Waqooyi Bari xaggee la yidhaahdaa baan ku yidhi.
Way kaaga dhigtay, way kaaga dhigtay. Ummadana ayna kala saari doonto.
Dee qeex halka Sanaag, laba tuulo Sanaaga iyo Sool dee maaha ileen xaggaas waqooyi, dhinaca Waqooyi Bari aad sheegaysid toos u qeexo, waa ilaa halkaa dheh.
Inaad debate geli kari Dee markaa debate kali geli maysid wixii lagaaga gar helay.
Ninkan waa ayo shal marayo?
Waa odaysaa.
Waa Samaroon ninkani siduu sheegtay.
Waa odaysaa.
Waa Samaroon, waa nin reer Somaliland isagoo dee muxuu baa la qaylinaya?
Waa niyo Somaliland iyo calilaana dhegeyso. Somaliland taba annagaa samaynay adeer. Adeer toliyo Soomaaliya oo dhan baa annagaa kaa soo xidhnay layna. Maxaad ka hadlaysaa? Waryaa, waxa weeye
Ma ogtay, eeg, wax su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi waqooyi bari waa ilaa waa xagee baan ku yidhi deegaanka waqooyi.
Maxaabiista ku xidhnayd ma tahay? Waa adiga qarqaraya.
Dee may, eeg horta, eeg.
Ninka la yidhaahdo Shalo marayo.
Eeg horta. Eeg.
Shalo marayo, horta maya, ninkan ugu qoran tahay wiil baa hadalka sugaya aan maleynayaa. Ninkan waxaa u qoran shimbir ma u qoran?
Shimbir baa uu qoran, shimbir waalan wey ninkan, waa iska shimbir waalan ninkani.
Inaad dhegeyso dee, wiilkaaga Samarono maya, wiilkaaga Samarono hal qodob baan ku sheegay. Maya, adiga day. Wiilkaaga Samarono hal qodob baan ku sheegay day.
Bal
Adigu wiil Samaroona baa tahay, gobolka Awdal baa degtaa, wiil Somalilandana baa tahay, Somaliland baad waxa weeyaan dee dowladdaasaad hoos joogtaa, wax ku baratay, calankeeda baalkeeda. Inaad caawa halka soo fadhiisiso oo aad wax kale dulduurisay, adiga ceeb bayba kugu tahayba. Dadka waxay doonaan ba ha aaminsanaadeen, laakiin adiga ceeb bay kugu tahay inaad soo fadhiisato oo aad qaylisaa.
Oo adiga Saalaxo, waxaan ku idhi bal u kaadi, u kaadi waryaa Saalaxo.
Dhamaysto.
De waa ceeb wallahi bila, waa runtay dee, waa wiil Somalilander dee.
Gabdha raggaasaa wada hadlaya.
Ninkaasi waa
Eeg, dee inaad may day, eeg, aniga day, dhegeyso, ninka la yidhahdo shal marayo, dhegeyso. Hay horta sugde, oo ku siinaya inaad sugde.
Ma dhamay. Way way.
Dhamaystay.
Eeg day, aniga hadda gobolka Sanaag baa kasoo jeeda, nin warsan habaana, nin warsan
Sii bal 5 daqiiqo sii dahaye.
Eeg, habaana nin warsan geliya baan, nin warsan geliya baana. Eeg, gobolka Sanaag Ceergaabo marka la joogo, Somaliland baa ka talisa oo joogta. Had Somaliland anaa wax ku soo bartay, Somaliland waana ixtiraamaa, waayo waa meesha shalay wax ku soo bartay dee, oo joogay oo wax ku baranayay oo magaranay. Si kasta dadku ha isu baalkeen, laakiin waa inaad ixtiraamka iyo adigo shakhsi ahaantaada qofka aad muujisaa. Adoo hadda gobolka Awdal jooga oo halkaa baalkeeyo amnigaaga dowladda Somaliland qabto, iyadaan qabiil ahayn, ay dhulkaaga ma garanaysaa, waxbarashadii ay bahalkii ku tahay, jaamacadda Camuud ay aanu garanayno, inaad intaasoo dhan inaad soo halkaa soo fadhiisato oo tirahdaa waxa weeye Somaliland bahalkaya ma bahalkayso ma inaad adiga ceeb bay kugu tahay. Waa lagaaga fiican yahay adiga in lagaa horeeyaa fiican.
Waqooyi bari buu ka sheekeynaya, wuxuu ku leeyahay waqooyi bari waa maamulka intaa leego waqooyi bari ha.
Waqooyi bari, Waay ha.
Haye.
Maya
Isku soo ku darsadoo iisoo
oo ku siinaya inaad hayo ku siinaya aamu de bes dabe. Waxaan arkay gobolka Sanaag dhacdo, Sanaag dhacdo ku rafanaya. Sanaag marka aad ku rafanaysid waqooyi bari, waxa weeyaan dee Cayn iyo Sool bay joogtaa. Qayb Sool ka mid ah Cayn bay joogtaa. Waxaan leeyahay Buuhoodle bay joogtaa. Dee intooda waa ku ixtiraamaynaa halkaasay joogaan, ama waqooyi bari ha sheegtaan, waxay doonaan ba ha yimaadeen. Laakiin aniga oo gobolka Sanaag dega, inaad irda aniga adoo gobolka Awdal jooga oo dowladda adiba ixtiraami la, maxaa dowladda kale ee ixtiraamkeeda adoo dowlad kale ixtiraamkeed ka raadinaysa? Miiqaamkaaga horta dowladnimo aduu ka soo muuqo, iska daa qabiilka, halkaa iska dhig, waxaan halkaa iska dhig. Dowladdaadii baad aqiinsan laadahay oo aad diidan tahay oo ka cararaysaa oo ka jajaexaysa. Masaalka leedahay Sanaag baa la ka batalay tuulooyin Sanaag ka mid ah. Adiga day, ama Sanaag ka mid ah ha ahaato ama meel kale mid ah ha ahaato, waxa weeyaan inaad ergacaliye nin miiqaamkiisa iyo sharaftiisa iyo meesha wax ku soo bartay waxba u hayni, inaad meel kale nikada waxba ku tari mayso. Wallahi baanu kuu tarayni, bilahi tallaahi, cid aad cidna ka farxin maysid. Caalamka calanka buluuga ana 1960kii markii baa ugu dambeysay gobollada aad joogtid, mana yaallo, meelaa usoo martaana ma jirto. Inaad ergacaliye marka waxaan ku leeyahay, hadday noqoto beelnimona ama qabiil aanu imaado, markaa dowladnimada kasoo degana, dee nin baa tahay ah baalkii Samaroona baa tahay. Nimankan ilmaadarada waa niman Isaaqa ooya, ma fahanti? Dagaalkii Laascaanood ka dhacay dee inaad adna waa lagugu qabanayay oo waa joogtay. Cidna marka cidna ha ka doondoonin, sharcooda ha ka doonin. Dowladnimadaada Somaliland waa dowladdaada weeyaan. Anaa wax kusoo bartay Ceergaaba baan aaminsanahay Somaliland ixtiraam siinaya, laakiin adoo intaa dhex jooga oo dhex taagan oo aan ognahay horumarkii ay gaadhay gobolka Awdal ay gaadhay, ayna Burco gaadhin oo meel kale gaadhin, inaad halka soo fadhiisataa oo halka dhiikiisaa, inaad ninka waxba kaagama jirto. Soomaaliyada ka ordisayna waa la isku cunay, dadka baa lagu gubayaa. Aduu gubitaan ma aragtay weli? Dadka oo nool baa dab lagu tuuraya oo ololaya qiiqaya. Amni baad haysataa, waxbarasho bilaashaad haysataa, caafimaadka oo seefa baad haysataa. Cisbitaalka Boorama waa garanayaa, labada habeennimo, saddexda habeennimo haddaad timaado waa furan yahay. Wasaaradda caafimaadka baa joogta, dowladihii agaasime dowladii dhan baa ku yaala. Macallimiintii ugu qaalisanaa ee gobolka joogay baa maanta wasiirra ka ah. Bahalkii aniga macallin xataa caatay ii soo ahaan jiray wasiirka waxbarashada hadda Somaliland, anoo macallin xiisad ii dhigi jiray Camuud haynikin.
Sanaag maxaa aniga iga niikinaysaa oo iga baalkinaysaa? Halkaasaad ku xidhan tahay oo ku afduuban tahay oo aad joogtaa nabadgelyo seef.
Gaasi dusha ka furan ku qufushay inta degan oo dhan waxaa la idhahdo waqooyi, gobolladii waqooyi ee Soomaaliyeed wixii la odhan jiray, inta haddeer tooliyo xabsiga ku qufushay inay aniga tahay oo marka hore waxaan ku leeyahay halkan dadka ugu talagalay, miyaanad ogsoonayn? Maanaad dowladda Somaliland iga shekeyn kartaa adiga oo waxaan ku leeyahay Warsangeliya matalaad kuma lihid? Dhulkaagii ugu faraha badnaa ee cashuurta laga qaadayey ee xamagta iyo waxaan ku leeyahay dheemanta iyo macdantaba intaba laga soo saaranaya baad adigu lahayd oo Sanaa ku taallay. Nacla aabaha ku yaale. Xildhibaan kuma lihid, wasiiro wanaagsan oo eeya kuma lihid. Dowladnimadan aan anigu gacanta ku samaystay anigoo Gadabuursiya, adiga oo dhuxullo ah, miyaad iga sheekayn kartaa oo Warsangeliya? Ceerigaaro, Ceerigaabo haddeer tooliyo adiga maatidaadii iyo ayeyda iyo awowga iyo suldaankii dhannaaye adiga ku hogaaminaya baa ka maqan niyow, oo gabadh yari ay magaceegii ku qortay.
Dumarka, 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 oy hey, gabdhaha iyo sandalada ka leexanayo.
Anoo galmuudka niyo, anigu dumar ma caayee.
Maya, maya, gabdhaha, gabdha ma soo qaadi kartid dee, ninkaan la hadala dad laakiin gabdho kama hadli kartid.
Maadha Galmuudka dee adigaa wax kale ujeeda malaa gal kolley tooliya ninkan adigaa ku guuray oo showladan soo geliyey ii kaadi anaa ka gubaye waxaan ku meereysanayo.
Dee gabdhaha kama hadli.
Waryaa, may maqashaa? Saddex kaadh laa tahay adiga. Awowgaa waa laaluushqaate, meel baa lala fadhiistaa, siyaasigaaga waa laaluushqaate. Dowladdan anigu sameeyey Somaliland la idhaahdo iyo Puntland iyo Waqooyi Bari, saddexdaasuu haddeer tooliya u dhexeeya. Meelaad ku sugan tahay ma jirto, adigoo marka horeba aan waxaan ku leeyahay qabiilada kooranka buuxiyey ee lagu talagalay aanan ahayn, waxaan dhuxul ahayn aanan shidan karayn. Qudhaantaad gubtaa, aboorkaad gubtaa, xayawaankaad gubtaa, dab ku shidaa. Intaasaad qeyrkaa uga hadhay oo qabiilkaad adigu ka soo jeeda ee Daarood la idhaahdo aad uga hadhay ood yaryarood kuugu dhacay dhammaantaaba markaad tahay nin Warsangeliya. Waryaa, anigu salaadiintaada iyo cuqaashaada intaba waan ku guuraa. Waxaan anigu ku shubo ayay fagaaraha la yimaadaan niyo. Hadba intii yareeda la siiyo, hadday $100 iyo $50 tahay, intaba waa ku qanacsan yihiin. Adiga aragtidaada iyo mustaqbalkaaga iyo dhalinyarta aad dhali doonto iyo kuwa haddeer toliyo dhallaanka ah mustaqbalkooga oo dhan waa gataan baan ku idhi salaadiintaadu niyow. Sababtoo ah waa dhexyaal. Waxa dhexyaal la idhaahdana waa kintir. Kintir baa tihiin dhammaantiinba markaad Warsangeli tahay. Maanaad Somaliland igala hadli kartaa? Somaliland anigaa far ku wareejiya, waxaan doono u sheega, dhegta ugu qabta, sababtoo ah system baan wadaagnaa, dhul baanu wada leenahoonu wada degannahay. Midda labaad, dir baanu isu nahay. Haddeer tooliya annagoo dira oo is haysanna oo wada doodayna oo debate wada galayna baadna soo dhex dhagshay oo dafna soo tiri. Daarood oo dhan baanad iga difaaci karin, iga hor joogsan karin. Waxaad iska kay odhan kartaa haddeer tooliya ma jirto, taariikh ma lihid. Waxaad ka gubanaysaa iminka niman aanu annagu isku siyaasadnahay oo Dhulmaanto la idhaahdo. Adigaa iga dhalasho xiga, laakiin anigu libintooda ma xaqirayo. Dowladda ay aasaaseen ee ay taageen, ay xinjir iyo dhiig iyo dheecaan ay ku keeneen, ay adigana sandulle kaaga dhigeen, eed haddeer tooliye aad ku daba faylayso, eed Puntland iyo Waqooyi Bari aad u kala qaybsantay, taasaan anigu horumarkeega iyo dhaqaalaheega iyo kartideeda iyo sharafteeda ka sheekeynayay. Adigu malaa waxaa tahay haddeer tooliye kuwii Puntland ku xidhiidhsanaa ee dane dhalfaynayey, maqribka iyo cishaaga iyo casarkaba seexinayay ee odhanaya guskaygaa kuu jira, kuwaasaad ka mid tahay baan u malaynayaa Puntland.
Aflagaadada dee, aflagaadada dee jooji haay, waa ku sidee?
Wareedhe, maxaa qaldan dee inaad
Udaadee shalom maray udahayso.
Warkan wareedhe ka shal u maray adigu kan adaa shawladda soo geliyey, anugu adigaan kuu socday ka bax hadalka.
Muud waay, muudka gal, muudka gala daba.
Haddaba muud Muud gala haddaba.
Markaa qofkan waad iga qabanaysaa soo maa?
Maya.
Inaad maya ka qabatay shalom maray udaa wuxuu
Okay, aye, muudka gal, aye, sii sii
Horta horta Ilaahay waa mahadiisa.
Wareedhe, waqtiga igu darday inaad waad iga soo dhex gasheen layn.
Ugu dar, ugu dar, ugu dar, ugu dar, ugu dar, ugu dar.
Haye.
Waqtiga
Hal daqiiqo, hal daqiiqo qaado, haye, dhamayso, haye.
Wareedhe, qolka dhex ka noqo dee adigu soo qofka shawladda maad soo gelin, ha u damqan. Wallaahi qalbadaan jebinayaa, waxaan reebanayaa ma jirto.
Anigu ninka ka soo horjeeda dadka aanu isku siyaasadda nahay, dhulmahaantuu ka soo horjeedaa isagoo iga dhalasho xiga. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Siciidanay kuu dhalfaynayay baa tahay Puntland hadeer tooliye xaggiisa xigay ee uu cashuurta qasabka kaga qaadayay baa tahay. Hadeer tooliye xagga ay u badan yihiin adiga kuwa dhuxulayaasha ah ee quraanta gubaayey inaad soo raacdaan kugu qasbayaa. Anigu caawa qalbadan si toosa kuu jebinayaa, maantoo dhan baan ku haysanayaa. Haddaad af Soomaali garanayso ood iskaga difaaci karto ood Warsangeli iga celin karto, Warsangeliga waxa iga badbaadi kara oo keliyaata waqooyi bari ku jira. Warsangeliga waqooyi bari ku jira oo keliyaata iga badbaadaya. Nacallaa hooyada iyo Puntlantaad raacsan tahayba was. Anigaa kaa dambaynaya, kugu dhalfaynaya, si toosa baan maanta qalbada kugu jebinaya. Adigaa shawladayda soo kulaalay.
Muurka gal haddaba, muurka gal, muurka gal.
Baxsan.
Ah.
Muurka.
Way.
Shibiro.
Ee waye.
Haye, siida.
Barheedhe, waxa weeye ninkaa odagay waa iska gebi dhacleeyey. Waxaan u arkaa runtii inaanu af Soomaali fara badan aanu ku dhex jirin, waxyaabo fara badanna aanu ka hadli karin. Warheedhe, markaad Warsangeli tahay, anigu dee nin Gadabuursiye ma noqonayo, sababtoo ah waan kaala khajilayaa. Waxay gadabuursinimadu, Gadabuursi Daarood buu la dhigmaa. Anigu nin Makaahila baan ahay, Maxamed Muuse ah. Weliba xitaa makaahilnimo kuula hadli maayo, nin Maxamed Muuse ah baan kuula hadlaya. Haddeer toliyo markaad tahay dhuxulaysato, adigu aan waxyaabo fara badan ogeyn. Shayga Somaliland la idhaahdo eed haddeer toliyo ka hadlayso, horta run ahaantii inaad u xadrayso ood haddeer toliyo leefleefto waa ku qasban tahay, sababtoo ah adiga maatidaadii xitaa macoydaa inay ku jirtay baa dhici karta oo curyaana oo tooshka loo iftiiminayay. Dadkaasoo dhaniba inay xagaabaxeen baa haddeer toliyo kugu kalifaysa. Waa leefleefka kuugu wacan. Intii yarayd iyo qaryadii yarayd ama afartii xaafadood ka deganeed Ceerigaabo ee xitaa suldaankaagii ugu weynaa aw deganaa gurigiisii intaba in quful lagu soo duldhajiyey baa kugu kalifaysa adigu Somaliland waxaa la dhahda inaad ku leefleefto. Laakiin anigu markaan nin Gadabuursiye ahay, adiga kula mid ma ihi. Weliba gadabuursinimo markaan anigu ka imaado, nin makaahiila ahay. Makaahil waad garanaysaa, 8 sano oo dhan baan anigu dalka hogaaminaya markaan nin makaahila ahay oo aan been iyo budhubadhaa iyo xadarayn iyo adiga aweeyaasha iyo adeerada intabaan kusoo xerogeliyey. Quraanta aad gubinaya kaalay oo halkan xilal ka soo doontaan idhi. Waryaa, dhagaha furo, dhegeyso. Aniga hadeer tooliyaan si wacan kuula hadlayaa. Waxa weeye Somaliland markaad adigu ka hadlayseed aniga hadeer tooliya iga sheekeynayso, anigu ninkii waxaanba keenay ee aas-aasay ee halkaasi ee ku odhi ku jira ku qufulnaada Soomaali oo dhanna intaa kaga xidhnaada idhi ayaabaan ahay. Ee dastuurkan iyo budhubadhaadan iyo waxyaabahaasiba aniga maskaxdeyda iyo wax fishalkayga iyo aragtidaada ee ka timiday baan ahay. Adigu waxba kumaad lahayn, waad soo bariis doonanaysa oo keliya. Ta afar qof baa kaa imanayay, afar qof oo kalena Puntland bay kaa joogayeen, saddex simikaadhle iyo laba simikaadhle intaba waad ahayd. Waxa weeye hadeer tooliya waxyaabahaasoo dhan xaaladahaasi waa iska soo xidhxidheen, mana shaqaynayso. Ta keliya teed iminka aad annaga nagu leefleefayso markaad Somaliland ka hadlayso, Somaliland ahaan markaad ka hadlayso, leefleefkaad wadaa waa mid aanu kugu qasabnay, mid hadeer tooliya aad baryo ku timiday ma aha. Adigoo Warsangeli oo dhuxulaysataa maxaad naga soo doontay? Daarood baa tahay. Soo kuwa waqooyi bari la baxay kuwaa maad raacdid? Maxaad naga leefleefaysaa? Waqooyi barigaasi aad hadeer tooliya hartinimo aad ugu go'day sida saxda u wada raac ee ay dadkaagu u joogaan. Aswicina soo bax ee dhegaysaniyo dhagaaga furo. Khaniis yow khaniisku dhalay, waxaad doontaa baad iskaga hadlaysaa. Qabiilnimaan kuula hadlaya anigu iminka niyo nacalaa iyo waxaan ku leeyahay daaroodnimada iyo qashinka aad wadataba aniga hadeer tooliye sida saxda ah qalbada kuu jebinaye. Dhegaysaniyo aswicine. Waxa weeye marka aan u soo noqdo xaqiiqda dhabtahay hadeer tooliye jirta Somaliland, anigaa ku dulkaadsha, furaheega haya, xidi kara, waxaan doono ka sheegi kara, odhan kara waan duminayaa. Anigu maanta haddii aan u dhaqaaqo oon idhaahdo waan duminayaa, mana shaqaynayso, albaabadana waan iskugu laabayaa, wallaahi baanay soconayn baan ku uri oo dowladda federaalka toos loo wada tegayo.
Laakiin maxaan xeerinayaa? Ma taqaanaa taad adigu hartinimada marka ugu horreysay aad u soo weerar tegtay, taasaan xeerinayaa. Iyo wada dhalashada iyo inta naga dhaxaysa aanu isgaranayno iyo labadayada aabbe ee walaalaha ah ee isugu garab aasan weliba eenu dhiigga wadaagno, intaasoo keliya tabaanu meesha ku joognaa. Soomaaliya oo dhan annagaa far ku wareejinayna. Walaa dowladda Xamar laga maamulaan degayn, walaa Tagarowe ee maamul goboleedkaabaan degayn, walaa meel kalean degayn, annagaa far ku wareejinayna. Intaan doonnaa baanu haysanaynaa, sidaan doonnaa baanu u shaqaysanaynaa, degmooyinkayga, magaalooyinkayga, gobolladayada intaba waanu horumarinaynaa. Adiga deegaanadaada maxaan ku qoray? Anigu markaan ahay nin Gadabuursiyo weliba Makaahiila, dhulkaasi waa la isku haystaa bariga la idhaahdo, wax horumara kamaa fulinin. Galbeed oo dhan baa dhisay, hadday Saaxil tahay, hadday tahay waxaan ku leeyahay Maroodi Jeex oo Hargeysa ah, hadday tahay
Muudka gal haddaba muudka gal haddaba, muudka gal.
Intaasoo dhan baa dhisay. Ka waran adiga dhulkaaga aniga kasal ka dhigay.
Okay, muudka gal. Aye, muudka gal haddaba, muudka gal. Bahasha waxa weeye noo filay, caydi waa dhamaatay. Conis weeyaan.
Ma dhaataa?
May, muudka gal, muudka gal, ninkii 1000 loo soo diro.
Inaan qofka cidna wax u diri mayso dee, yaa wax u diraya?
Inaad muudka gal.
Anigu ma qarafaysa dee. Faraydha anigu waxaa hadday gaadho ma qarafayso.
Inaad dhegeyso, dhegeyso, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Wallahi qarafayso hadday halkaa gaadho ma qarafayso, qofkan maad la baxsanaysa.
Iska Marona kun ninkii loo Inaad dhegeyso, haye, makaahilayn dhegeyso.
Makaahil adhe Makaahil, Makaahil.
Ha, marka meega waa coins, sii daaya. Ninkii 1000 loo diro ayaana halkaa ka jeedaya. Bahasha sii daaya, ha, sii daaya.
Sangari iyo Gadabuursi hawdhada waa qalad.
Sii Sii da, sii da, sii da, ayaa muudka ka gal.
Waa igu dhacday. Waa kan, waa kan.
Muudka gal.
Mudgal, mudgal haddaba, mudgal, mudgal.
Ha, sii da.
Gal mudka. Ma qarafaysta anigu, ma bahalkaya anigu. Doqon, doqon ahaaday baa tahay ee naaga ah. Qabiiliyan haddaanu haddeer wax ka carari, carari dee, carari, carari.
Ya.
Carar, carar, carar.
Sii da, sii da, sii da, haye, shantaada daqiiqo Sii da.
Carari. Mar may hadduu cararay inaga daa, hadduu cararay, mar hadduu cararay saas u cararay.
Maxaa hadda l baa dadkaa la soo gelaya, reeraha loo hadlayaa miyaanay kaa bixinayn wax? Laa ilaaha illa
Intaas ku filan yahay dee, muxuu muran qabo aynu furaynaa.
laa ilaaha
War heedhe, shalo maray.
Maxay tahay
Farxaan waa
Waa
baasha?
mahadsantahay. Farxaan inaad aad baa mahadsantahay.
ninkani horta Ninkani wuxuu ahaa nin gudibiirsi buu ahaa, laakiin ma ahan gudibiirsigan gobolka Awdal dega maana, wuxuu ahaa qolyahan Itoobiyaanka weeyaan oo xaggan Dira Dhabay meelaha dega. Marka isagu wuxuu doonaya caawa in la caayo.
Dee halkan Madiri dhabaa kaa saaraysa, halkan madiri dhabaa kaa saaraysa. Waa inaad el uga baxday, el baad u baxay. Diri dhabay taqaanaa halkan, el baad kaga baxay halkan, wallaahi bilaahi tallah. Weliba
Somaliland ba nimankan qasab bay ku joogaan, Somaliland ba qasab bay ku joogaan ba.
weliba Weliba dadka kale el bay kaga baxaane, weliba adigu sag baad kaga baxay, laba surinoo sidaas sag sag ayaad goyni.
Wallaahi. Doonna ma garanayo, iska marba meel buu isku qaadiyay, moogtahay.
Adigu Ya.
Waa nin heer wax ku weydiinaya shalo maray ninkan ay ugu qoran tahay
Ragga lama fardo, ragga daad, ragga daad, ragga
War Isaaqow, midaa idin weydiiyo.
Sanaag ninka Maariya inaabtuu kaadi.
Okay.